Madaxweynaha Baraaziil Lula da Silva ayaa ku eedeeyey xubno ka tirsan ciidamada iyo booliiska in ay gacan saar la lahaayeen kooxda midigta fog ee weeraray xarumaha dowladda Axaddii. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in dadku ay qasab ku galeen xarumaha ay weerareen. Dibadbaxayaal ka soo horjeeda dowladda Peru ayaa waxay weerar ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee laga qodo naxaasta dalkaasi, waana dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhalatay xilka qaadistii xariggii madaxweyne Pedro Castillo. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa magacowday la taliyo gaara ah si uu u baaro Joe Biden sida uu u maamulay dukumeentiyada sirta. Qaybta labaad ee waa qaybta labaad ee waraaqa sir ah ayaana laga helay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Delaware. Warbixin ka soo baxday booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu sheegay in dadkii isbuurashada ku dhintay sanadkii hore oo gaarayay 159 qof ay sabab u ahayd qorshe liitay iyo jawaab celin deg deg ah oo la bixiyey. Waxaa lasoo bandhigay 23 qof oo ay tahay in dacwad lagu soo oogo, balse qoysaska dadkii dhintay kuna dhintay dhacdadaasi ayaa doonaya in mas-uuliyadda arrinta dusha laga saaro madaxda sare ee dalkaas. Ugu dambayntiina, madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in Shiinuhu uu sii wado inuu dib u furo dhaqaalihiisa kadib sannado badan oo carqalad ay sababtay siyaasaddiisa la dagaalanka COVID-19 ay markaasi saameyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka. Waxa ay sheegtay haweeneydan madaxda ka ah hay-adda in tani ay u badan tahay in ay tahay qodobka keliya ee ugu muhiimsan kobaca dhaqaalaha caalamka ee sanadkan. Warkii subaxnimo waa naga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay baabiyaan shacabka oo dhan. Madaxweynahoo shalay ka hadlayay fagaare ay isugu yimaadeen dad ka qayb galay isu soo baxay xukuumaddu soo abaabushay oo ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si gaara u beegsadaan dadka waxtarka u leh bulshada.
Dadka halhal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg, 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shacabka ka dalbaday in, waa sida uu yidhi, ay iska dhex saaraan Al-Shabaabka ku dhex jira bulshada.
Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya. Adikay idinku dhex guntigiinay ku jiraan khawaarijtu, guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, xaafaddiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadanay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaare kula hadlayay dad isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayuu u kaasi ahaa. Haddaba Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah madaxa maxadka Sibam oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaa falanqaynaya isu soo baxaasi ay dowladdu soo qabanqaabisay, waxaanu yidhi.
Runtii markaad fiiriso taariikhda magaalada Muqdisho tan iyo markay argagixisada ka dilaacda Soomaaliya 2007-dii, dhibka ugu badan horta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka 12-ka January waa markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed soo baxaan, yidhaahdaan Al-Shabaab baan kasoo horjeednaa, waxaana taageersanahay dowladda. Marka dhankaas laga fiiriyo, waa runtii waa tallaabo aad u fiican, waxayna fariin u diraysaa in ay dadka Muqdisho aysan keliya ku taageersanan xagga niyadda, Dhaawacyada la keeno magaalada Muqdisho lagu daaweeyaa, dhaqaalaha ugu badana lagu taageeraya macawisleyda magaalada Muqdisho laga ururiyaa. Marka magaalada Muqdisho qayb weyn ayay lafdhabar ka tahay dagaalka lagula jiro Shabaab. Sidoo kale ujeeddada dowladda ay ka leedahay waxay tahay in wada shaqaynta dowladda iyo dadka laftigeeda la kordhiyo. Waxaa jira dhowaan nambaro la shaaciyey oo la yiri dadka la soo xiriira wixii argixisa ah. Marka dhankaas ayay ka socotaa. Marka arrimaha hadda ee maanta ka dhacaya ee mudaaharaadka lagu taageeraya dagaalka argixisada.
In aanay dadku iyagu is abaabulin ee laakiin sida muuqata ay xukuumaddu soo abaabushay, dadkii soo baxayna aanay ahayn dad tiro badani, maxay ka dhigan tahay taasi?
Runtii waxay markaad fiiriso mudaaharaadyada caalamka ee dhaca badanaa cid unbaa agaasinta. Marka dagaalka lagula jira argagixisadana dee waxaa hoggaan ka ah dowladda ka ah. Marka in ay dowladda ay agaasinto macnaha isma diidano, sababtoo ah dadka waa in dee in lagu wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo si ay kaga qayb qaataan dagaalka. Sidoo kale in ay ha noqoto bulshada noocyadeeda kala duwan ay u arkaan in ay dowladdii ay hogaaminayso. Marka waxay keenaysaa inay gaar ahaan markay imaado bulshada rayidka ah iyo qaybaha kale oo bulshada. Marka waxaan filayaa inuu yahay kan bilow, ayna jiri doonaan kuwo kale oo badan.
Waxaa jiray su'aalo ay dadku isku weydiinayeen baraha bulshada ilaa markii mudaharaadka lasoo qabanqaabiyey, ay ka hadlayeen in nin askari ah oo minashiibiyada Muqdisho ka tirsani qof rayida uu u dilay lacag 5,000 oo shilling Soomaali ah. Taana aanay xukuumaddu ka hadal bay leeyihiin, waa sida iyagu u dhaliilayaane, laakiin ay abaabulayaan mudaharaad dadka ay ku qasbayaan Al-Shabaab lagaga hor yimaado. Isdiidadaa maxaa lagu macnayn karaa?
Runtii dadka magaalada Muqdisho jira ee degan ma filaya cid la qasbaya inay jirto, sababtoo ah markaad saan kuu sheegay 2007-dii marka la fiiriyo nambarka ugu badan ee la dilay magaalada Muqdisho lagu dilay, nambarka ugu badan ee magaalada waxaa la dhaawacay magaalada Muqdisho lagu dhaawacay. Marka horta dhankaa marka laga fiiriyo baahi badan ay u qabaan dadka reer Muqdisho in Shabaab iyo argagixisada lala dagaalamo oo la dulqaado, baahi badan ayay u qabaan. Qaladiyo ma dhacaan xukuumadda ama dowladda markii ay shaqaynaysa ama ciidanka markuu shaqaynayo, qalad wuu dhacaa. Marka qofka la dilay ee shacabkaha waa arrin laga xumaado, balse ma aha arrin lagu dabooli karo ama lala garab dhigi karo ee dagaalka argagixisada ahaa. Maanaa markaan dib u fiirino wixii ka dhacay Zoobe, Zoobihii koowaad ha noqoto 2017-kii ah, haddii aan dib u fiirino Zoobe 2022-kii iyo wixii la midkaa, markaan dib u fiirino magaalada Muqdisho xanuun fara badan ayay soo martay. Marka uma garab dhigi karno macnaha in la siyaasadeeyo oo laga dhex raadiyo arrintaas wax kale. Marka aniga kolley ima muuqato.
In aanay dad badani u soo bixin mudaharaadka ay xukuumaddu soo qabanqaabisay, intii soo baxday ee koobnaydna ay wejiyadooda qarinayeen oo ay duubeen, ma la odhan karaa waxay tahay fariin ay shacabku u dirayaan xukuumadday leeyihiin kalsooni badan kuma qabno inaad hadhow naga ilaalinaysaan Al-Shabaab oo hadhow meelaha naga ugaadhsan doonta, markaa ma rabno inaan soo baxno?
Runtii sidaan hadalkayga ku bilaabay, arrintan waa bilow. Wax walba markay bilaabanayaan dee dagaalka hadda Shabaab lagula jiro kuma bilaaban dagaal loo dhan yahay oo loo diyaarsan yahay kuma bilaaban. Dad baa diiday oo yidhi macnaha Shabaab raalli idinkama dhihin, dadkeena ma laaynaysaan. Macnaha waxay ahayd tiro aad u yar, qoysay ahayd waxa dagaalku ka bilowday. Kiibaa baahay oo isu bedelay deegaan, kiibaa baahay oo isu bedelay gobol, isu bedelay dowlad goboleed, dan dowladda federaalka saasay ku gashay. Marka hadda in mudaaharaad noocan ah la bilaabo oo magaalada Muqdisho dad ay inta soo baxaan bannaan soo istaagaan ay dhahaan mudaaharaad waxaan kaga soo horjeedna Shabaabaan ka qayb galayna, taa laftigeedaba guul ah. Marka de mana noqonaysaan umalaynaa kii ugu dambeeyey. Waxaan filaynaa kuwo kale inay dhacaan, sidoo kalena inay gaarto dowlad goboleedyada kale iyo deegaanada kale oo Shabaab uu noqdo dee culayska Soomaaliya saaran in laga dul inaan iska dulqaadno waa waxa keliya noo furan.
Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu u kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da iyaguna aragtidooda haddaba ka dhiibanaya arrintaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Falastiin Khaliif Biifeeye, waxaanay leedahay Muqdishoy joogtaaye: hadalkaasi madaxweynuhu mudaharaadka ay dowladdu soo qabanqaabisay ka jeediyey waxaanu arkaa mid aan waxba soo kordhinayn, waayo dowladda haddii ay ka go'an tahay inay la dagaalanka kooxaha ka soo horjeedaa wakhtiganba layslama gaadheen. Cabdirashiid Cali Geele ayaa, Cabdiraxiin Cali Geele aan idhaahday, ayaa isaguna aragtitaa ka duwan qabo oo Muqdisho ka soo qoray fariintan. Waxaanu leeyahay: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh aragtida ku aadan in shacabku iska saaro Al-Shabaab lana dagaalamo runtii waa arrin fiican, waxaana la gaadhay xilligii ay shacabka Soomaaliyeed iska saari lahaayeen Al-Shabaab, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC do aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi haayeen. Idina dhegeystayaal, wixii aad fariima haysaan Facebooka noogu soo gudbiya. Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa ee dhegeystayaal, magaalada Garoowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ballaadhanayay sannadihii u dambeeyey. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin dhirta oo ku yar. Marar badan oo dowladda hoose dhir ku beertay dariiqyadana waxaa daaqay adhiga magaalada jooga iyo xoolaha kale. Haddaba dhowaan waxaa magaalada la geeyey abqaalka dhir aan adhigu aanu cunayn oo lagu qurxinayo magaalada. Cawil Jaamac oo ah madaxa shirkadda dhirtaasi ku beeraysa waddooyinka Garoowe ayaa qorshahan cusub uga warramay Maxamed Xasan Dhalo.
Dhirtan waxay ka mid tahay dhir aan ugu talagalnay lagu qurxiyo oo lagu cagaariyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Dhirtan waxay ka mid tahay dhirta Ilaahay abuuray. Wax ilaa wax dheeri kuma jirto. Dhirta un bay la mid tahay, keliya ariga ka caagan, arigaan cunin. Waa dhir Ilaahay u qadaray inuusan ariga cunin. Annagana noo tahay farxad inaan magaalada ku helno, caqabadaas Garowe ku xalino si ay magaalada u noqoto cagaar. Waa dhir geed ubaxeeda kalaris kala duwan leh, bilic weyn leh, haddana aan arigu cunayn. Marka wax badan baan raadinaynay, ka shaqaynaynay in magaalada cagaar noo noqoto, laakiin caqabadda ugu weyn haysta waxay ahayd dalowga ariga magaalada lagu waayay. Isku dayo dhowr la sameeyey oo lagu guul daraystay in ariga magaalada laga saaro. Marka taa beddelkeeda waxaan soo waaridnay ama dalka keenay dhir dhexdhexaad iyo waaweynba leh, qurux leh, bilic leh, haddana arigu aan cunayn. Marka saas wey geedka.
Marka geedkan baaritaan kaleba lagu sameeyey saameynta uu yeelanayo, sababta xooluhu uga cararayaan maxay tahay?
Baaritaan dhowra lagu sameeyey. Wuxuu ka mid yahay dhirta Ilaahay u qadaray inaysan arigu cunin. Geed suna maaha oo dee hadduu sun yahay annaguna ma keeneen, kuma dhex noolaaneen. Saas daraaddeed waxyaalaan kugu sii sheegay caddeyn kuwa proof kuwa inaysan sun lahayn ama suntiisu dadka iyo deegaanka midna saameyn ku hayn waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada dowladda Puntland buu ku beeran yahay, wasaaradda deegaanka dhexdeeda ku beeran yahay, guryaha xaafadaha, guryaha guriga ka mid yahay ku beeran yahay. Haddana dee wax caqabada iyo wax dhibicii ku keenay ama dhib u geystay weli maana arag. Dowladduna dee wax dii caqabad ku yahay ama dhirta sun tahay deegaankaba looma ogolaan inuu yimaado.
Waayahay, koritaankiisa dhirtiisa inuu shaashoobayo iyo inuu korayo see noqonaya?
Waa dhir loogu talagalay meelaha cimilada kulushahay ama saxara xigeenka ah oo dalal badan oo geedkan isticmaala waxa lagu beeraa meelaha abaaraha ah ama meelaha ay cimiladu kulushahay ama biyo yaraanta ah. Marka geedkan wuxuu ka mid yahay geedka qoraxda ku kora, biyaha cusbada ku kora, ciidana aan joogno guwaasha ama ciidda cusbada lana ku koraya. Marka geed intaasoo cimiladood ama xaaladood la qabsanayo loogu talagalay meelaha lagu qurxiyo, bilicna leh, cagaar leh, ubaxyo kala duwan ilaa afar noocana leh way. Marka waxaan isleeyahay haddii magaalada lagu wada beero ama inteeda badan jidadkan lagu beero, wuxuu kusoo kordhin doonaa inay environmentkuna qurux noqdo, deegaankeenuna uu noqdo deegaan ka mid ah deegaanada la tartamaya deegaamooyinka ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed xagga bilicda ama cagaarinta. Saa ka horeysa Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka koraya haddana aan la korayn dhanka bilicda ama cagaarinta. Waddooyin badan baa lainoo dhisaa oo aad u qurux badan, jidad waaweyn oo fiican baa leenahay loo dhisan karay ama toban balaan haysta. Haddana waxaa ka maqnaa inteeda badan sanadahan ka hor cagaarinta. Marka shirkadda hadda hormuudka oo ahay bilicsan dhowr wado oo saddex buure ah ilaa saddex wado ah oo jidkan soddonka hadda aanu joogno uu ka mid yahay, jidka wasaaradaha aada uu ka mid yahay, jidkaas global ee jidka loo yaqaano spaghetti uu ka mid yahay baanu dhiraynay. Marka waxaan is leenahay bilic waaweyn iyo dhirta waaweyn aragtida haddaan dhex joogno quruxda leh oo deegaanka la qabsanaya qaangaarka ah baan kusoo kordhinay magaalada.
Waayo, halka dhir dhaadheer baa taagan oo si doora u baxday iyaga, bal dhirtan ikhbaarigas.
Geedkan isagana waxa la yihahdaa ficus, Soomaalida wuxuu taqaanaa halkan dhaashane. Waa geed isaguna inta haddaan sheegay environmentiga ahaa la qabsanaya. Waa geedka ku dhirayna wadooyinka magaalada ah. Waa geed afar jira iyo saddex jira isugu jira. Waa geed aan ugu talagalnay waddada markay dhamaataba inay hore keen ka noqoto, aan loo baahanba geed la korinayo waqti qaata. Waa geed qaangaara oo haddii cimilada la geliyaa dhimashadiisu ayaa dhahay aan wada dhimanayn. Haddaan tusaale yar ku siiyo, 700 oo geed baan waddada ku beernay, afar geed oo kamid ah keliya ciid noqday ka bedel. Marka waa geed deegaankana la qabsanaya, quruxda leh, degna degna degdegna ku bixi kara.
Ujeedka shirkadiinan waa ujeed ganacsi un soo maaha? Dee dhirtan cagaarintooda tabarucaad buu kuma hayo?
Kan inta haddaan beernay oo wadooyinka gelinay haddana joognaa tabarucaad bay naga ahayd, annagaa gelinay, annagaa ku dhiirinay inaan bilowno.
Intan yare hadda meheraddan ganacsi horteeda.
Inta ku beegan awalna kuwa horaan beernay.
Annaga qayb ka ahayn oo dhir dheeriyo xataa kuwii aan gadnay aan ahayn baan ku xireynay si deegaanka uga mid noqdo. Ujeedada ugu weyna ma aha inaan ganacsi faa'iido ka helo. Waxaan rabnaa in magaaladaan joogno ama degmadaan joogno isku dayo dhowr horaan ka qayb galay oo Garowe lagu cagaarinayay, dhammaantood maxana qaaday. Marka anoo caqabadihiina haystay arkayay, waxaan go'aansaday inaan caqabadihii xalkooda keeno. Marka hore waxaan keenay dhir, waa hore waxaan beeri jirnay dhir yaryar oo cimilada aan la hana qaadi karin oo deegaanka qoraxda kulushahay, biyuhu cusban yihiin, ciidduna adag tahay. Bedelkeedii marka taa xalkeeda waxaan keenay dhir waaweyn oo intaas la qabsan kara.
Cawil Jaamac ayuu kaasi ha u warramayey Maxamed Xasan Dhalo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna waxay tilmaamaysaa 7:17.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Nairobi. Nairobi waa magaalo weyn oo aad u camiran. Sida muuqatana waxaa xaaladaas oo kale ka dhasha sawaxan badan oo dadka dhagabarjeeya. Kuma koobna oo keliya sawaxankaasi faras magaalaha oo keliya ee xataa waxa uu gaadhaa xaafadaha. Dad badan ayaa ka cawda hoonka baabuurta iyo muusig qaylo dheer. Badhasaabka Nairobi ayaa dhowaan xidhay makhaayado iyo goobaha cawaysyada ee ku dhex yaala xaafadaha, laakiin dad badan ayaa qaba in xalku aanu intaasuun ahayne ay habboon tahay in xataa kiniisadaha xaafadaha ku dhex yaala ee sameecadaha waaweyni ku xidhan yihiin iyagana wax laga qabto. Nakumama Waronga ayaa tagtay kiniisad ka mid ah kiniisadaha xaafadaha ku dhex yaala qaarkood, warbixintan ayaanay ka diyaarisay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo jeedinaya.
Waa subaxnimo Axada. Waxaan hadda gaadhnay xaafadda Tasia Estate oo ah xaafad leh dabaqyo badan, waxayna xaafadani ku taallaa bariga Nairobi oo qiyaastii 17 kilomitir u jirta faras magaalaha caasimadda. Halkani howlo badan kama socdaan, balse muusiga codka dheer ayaa ka imanaya kiniisad u dhow halkaas oo heeso ay ka baxayaan. Kiniisadda Jesus Victory ayaan gudaha u galnay, waxaan maqalnaa ducooyin ka imanaya dhismaha gudihiisa. Markii aan ku soo dhowaanay guriga Iren Muchuma, qaylada iyo sawaxanka waa uu ka sii daray. Iren waxay nagu soo dhoweysay gurigeeda oo dhowr mitir u jirta kiniisadda, waxayna halkani ku noolayd 2 bilood oo keliya. Waa mulkiilaha guriga ka kooban laba dabaq oo yaryar. Qaybta kale ee guryaha sida caadiga ah way sii karayn jirtay, balse iminka dhammaan waa ay bannaan yihiin oo ma jirto cid deggan. Waxay noo sheegtay in ay ku khasbanaatay inay halkani ka guurto bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sababtuna ay ahayd sawaxanka iyo buuqa ka imanaya kiniisadda.
The noise became a nuisance. I tried everything.
Sawaxanku waxa uu noqday mid dhib badan. Wax weliba waan isku dayey. Waxaan arrintan u sheegay xubnaha matala deegaanka iyo xitaa guddoomiye waaxeedka halkan, balse waxba lagama qaban. Waxaan haddana la xiriiray booliska si ay ula hadlaan dadka maamula kiniisaddan.
Bedroom in the sitting room.
Waxaan hadda ku suganahay qolka jiifka Iren. Daaqaddu waxay ku taal xagga dambe ee guriga, waxayna si toos ah ugu dhegan tahay albaabka kiniisadda. Si dirqi ayaan isku maqlaynaa dhawaqa baxaya darti.
Markii aan aniga iyo qoyskayga aan halkan u soo guurnay, wiilkayga ugu weyn waxa uu jiray sanad iyo bar. Waxaa goobtan ka jiray buuq aad u badan. Waxa uu dhihi jiray, "Hooyo, ma hurdi karo. Dhammaan qolalka guriga waxay u jeedaan dhanka kiniisadda, marka waa inaan helaa qaab aan buuqaasi ku yarayn karo." Sidaa daraaddeed waxaan meel yar oo cooshad ah uga sameeyey qolka fadhiga.
Waxaan taleefankayga ku soo dejistay abka lagu cabiro dhawaqa, kaasoo aan hadda isticmaalayo si aan u cabiro heerka codka iyo dhawaqa soo gaaraya guriga Iren. Abku wuxuu muujinayaa in heerka sawaxanka uu ka badan yahay 90 heerka lagu cabiro sawaxanka. Obed Munen waa khabiir darsa oo qiimeeya buuqa iyo sawaxanka caasimadda Nairobi, wuxuuna sheegay in heerka sawaxanka uu aad uga sarreeyo intii looga baahnaa, islamarkaana ay tahay wax aan la aqbali karin.
Here in Kenya, noise levels.
Halkani Kenya, heerka sawaxanka waxa uu ka sarreeya 45 ah halbeegga lagu cabiro qaylada heer caalami. Wax kasta oo ka sarreeya 45 maalintii lama aqbali karo. Habeenkii waa in hoos loo dhigaa ilaa iyo 35 ah halbeegga lagu cabiro sawaxanka iyo qaylada.
Is lowered to 35 decibels.
Waxaan soo galnay kiniisadda gudaheeda si aan madaxda kiniisadda wax uga weydiino jawaabaha ay ka bixinayaan eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in sameecadahooda dhawaqa ka imanaya uu aada u sarreeyo. Waxaan la kulannay Lucia Zoki oo ah mid ka mid ah maamulka kiniisadda. Waxay noo sheegtay, annaga oo aan cod ka duubayn, in kiniisadoodu ay samaysay intii karaankeeda ah si ay u yarayso heerka buuqa iyo inay hoos u dhigaan tirada howlaha toddobaadlaha ah ee kiniisadda. Iran ayaa hadda waxa ay kiis geysay maxkamadda, iyadoo dalbanaysa in kiniisadani halkan laga raro. Inkasta oo sharciga Kenya uu mamnuucayo muusiga qaylada dheer ee goobaha dadweynaha iyo meelaha gaarka ah ka baxa, haddana weli shanqadha iyo sawaxanka waa arrin ka socota caasimadda Kenya ee Nairobi. Bartamihii bishii Novembar, barasaabka Nairobi Johnson Sakaja ayaa soo rogay tallaabo lagu mamnuucayo sawaxanka iyo muusikada codkeedu dheer yahay ee ka imanaya goobaha lagu caweeyo ee caasimadda, kadib cabashooyin ka yimid dadweynaha. Baararka lagu caweeye ee ku yaal xaafadaha ay dadku degan yihiin ayaa la faray in muusiga ay gaabiyaan habeenkii marka la gaadho 10-ka fiidnimo. Waxaa go'aankaasi kadib si weyn baraha bulshada u qabsaday baaqa shacabka ka imanaya oo ah in sidoo kale lagu daro go'aankaasi goobaha cibaadada. Hase yeeshee, barasaabka Nairobi ayaa sheegay in aanu xiri doonin kiniisadaha iyo goobaha kale ee cibaadada ee ku yaala meelaha ay dadweynuhu degan yihiin, balse uu wadahadal la furi doono kiniisadaha ay khusayso. Dad badan oo reer Nairobi ayaa hadda sugaya midhaha wadahadalka uu ballan qaaday barasaabka Nairobi inuu la yeelanayo ururada kiniisadaha iyo soo celinta heerka xasiloonida iyo buuqyaraanta goobaha ay dadweynuhu degan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadde oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya ayaa ansixisay manhaj cusub oo dhowaan dalka oo dhan laga dhaqangelinayo, waxaana ka mid ah manhajkaasi cusub in la kordhinayo afafka qalaad ee ardaydu wax ku baranayso. Wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Awaamiirtan uu soo saaray kabineeda magaalada Addis Ababa ee ku aadan manhajka cusub ee luuqadaha badan ayaa lagu saleeyey daraasad laga sameeyey hanaanka barisbarasho ee dugsiyada ku yaala caasimadda dalka. Go'aamada cusub uu soo saaray maamulka sare ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ah in dugsiyada hoose lagu bilaabo ugu yaraan 4 jir. Dugsiyada afka Axmaariga qura lagu dhigi jirayna waxaa khasab looga dhigay in afka Oromada lagu kordhiyo. Sidoo kale dugsiyadii afka Oromada lagu dhigi jirayna in lagu daro luuqadda Axmaariga. Awaamiirta kale ee soo baxday waxaa ka mid ah laga bilaabo fasalka toddobaad in luuqadda Ingiriiska lagu dhigo. Marka qofka uu gaaro ama ardayga uu gaaro fasalka 10aadna ay khasab tahay barashada afafka Carabiga iyo Faransiiska, iyadoo dugsiyadana la keeni doono macalimiin luuqadahan ardayda u dhiga. Go'aamada maamulka Addis Ababa ka soo baxay ayaa waxaa lagu salayn doonaa dugsiyada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Sanadkii 2020-ka ayaa luuqadda shaqo ee dowladda federaalka oo horey u ahayd luuqadda Axmaariga lagu kordhiyey afar luuqadood oo dalka looga hadlo, kuwaasoo kale ahaa afka Soomaaliga, Oromada, Tigreega iyo kan Canfarta. Siyaasaddaasina waxay qayb ka ahayd isbedeladii uu la yimid Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka.
Kaasi waxau ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaasi Jigjiga ka soo diray.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Maraykanka. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga kaga jira Koongareeska ayaa waxay dalbanayaan in lasoo hordhigo buugga lagu saxeexo cidda gashay guriga madaxtooye, guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee gaarka u ah isaga ee aan ahayn Guriga Cad. Waxaanay ku doodayaan in maadaama oo la helay xogo sira oo laga helay xafiiskiisa in ay guryahaasna laga heli karo, taasina ay halis qaranka ku tahay oo ay muhiim tahay in la ogaaday ciddii guryihiisa tagtay. Siciid Anteno ayaa wararkaasi isha ku haya oo haatan stuudiyaha la fadhiyo inoo faahfaahinaya. Siciid.
Waa tahay Nagaashow, arrintan waxay soo baxday dhowaan.
Qaybo ayayna ka koobnay, laba qayb. Madaxweyne Biden ayaa qirtay Khamiistii in fariimahan ama qoraaladan muhiimka ah laga helay qayb lagu keydiyo alaabta guri uu leeyahay in laga helay. Wasaaradda Cadaaladda waxay u magacowday baare si uu arrintan u soo baaro faylashan. Sidoo kale yani wararkan xasaasiga ah oo ku saabsan dokumentiyada laga helay guriga Biden ayaa wuxuu sidoo kale laga helay yani guri gaar ah uu leeyahay, xafiis ku yaallo oo gaar ahaan hay-ad cilmi baariseed dhisme ay leedahay ku yaallo Washington, taasoo marka wiig hor ayadana soo baxday. Marka tan waxay keentay in yani dadku aada uga walwalaan, gaar ahaan xisbiga loolanka uu kala dhexeeyo ee Republicanka. Arrintan sidoo kale waxay ku dhacday madaxweynihii hore ee Trump oo gurigiisa gaarka ah ee ku yaala dhanka iyo Florida laga helay faylal gaar ah oo ay dowladda Maraykanka lahayd. Taa marka hadda kahor wuu ku eedeeyey madaxweynihii hore Trump in faylashii gaarka ahaa ee ama faylal sir ah oo quseeya waddanka Maraykanka inuu gurigiisa gaarka dhigay. Hadda markan waxay ku timid ama doorkiisii la gaaray madaxweyne haatan ee Biden oo isagana laga helay guri uu leeyahay, yani bakhaar oo gaar ah oo alaabta uu dhigto faylashan sirta ah. Taas marka waxay keentay inay su-aalo keento oo ah sida ay madaxda Maraykanka ay u keydiyaan faylasha gaarka ah ee sirta ah. Tani waxaa kaloo la sameeyey xogayaha guud ee Maraykanka, yani Garland, ayaa wuxuu isuu ku sheegay shir jiraayad uu qabtay in faylashan qaybta labaad ee laga helay ee la helay 20kii December guri gaar ah uu lahaa Biden uu ku leeyahay Washington, Delaware. Marka wuxuu intaa ku daray qareenka Biden in baarayaal ay galeen sidoo kale aroorta hore ee Khamiista ee gurigiisa.
Aad buu mahadsan yahay Siciid oo warkaasi nala socodsiinaya. Haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, waxaa ugu dooroon, dhegaystayaal, in kooxda Al-Hilaal la yidhahda dalka Sacuudi Carabiya ka dhisan oo ay aada u loolamaan kooxda uu dhowaan ku biiray Cristiano Ronaldo ee Al Nasar la yidhaahda ay doonayso inay iyaduna la soo wareegto ciyaartooyiga Lionel Messi oo ciyaaraha kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska, oo ay ku doonayso mushahar lacag 300 oo milyan oo doolara sanadkiiba in uu ku qaato. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna waxa ay doonaysaa inay kooxda Juventus kala soo wareegto weeraryahanka Dusan Vlahovic. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo inta ka horeysa, se sidaas iyo nabadgelyo.